الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا خير في كثير من نجواهم. Waxaa lagu soo jiray qisadii oo Dicmo iyo qoladiisii. Waa kuwii habeenkii shireen si ay yahuudiga been ugu markhaati kacaan, been ay ugaga markhaati kacaan, go'aansadeenna inay arrintaa ku dhaartaan, inuu isagu xaday ayna ku dhaartaan. Shirkoodaas iyo shirarkii hal maala ayaa Ilaahay ka warramaya. Laa khayra, wax khayr la yidhaah, fii kathiirin, wax badan kuma sugnaanin, oo min najwaahum ay nnaasi, dadka koodkoodii ah wey, ay maa yatanaajawna fiihi, waxay dadku ku koodahayaan ah wey, oo wayataxaddathuuna, ayna ku sheekaysanahayaan wey. Wax badan oo dadku waxay ku sheekaysanahayaan ah khayr kuma sugna. Ilaa najwaa man amara, kii amray koodkiisa ma ahane, bisadaqatin amray wey, waajibatin aw manduubatin aw macruufin, ama macruuf amray, camali birin, samaha camalkiisa amrow. Macruufku waa kullu maa yastaxsinuhu sharcu, wax alla wax sharcigu oo wanaagsado oo wax wanaagsan uu ku tiriyo, walaa yunkiruhu lcaqluna uusan inkirin wey. Fayantadimu fiihi, waxaa gelahaya asnaafu ljamiili, wax wixii wanaagga, wanaagga noocyaashiisoo dhan, iyo wa funuunu acmaalilbiri, biriga acmaashiisa noocyaashiisoo dhan baa soo gelahaya. Kalkalimati dayibati, sida kelimada wanaagsan, iyo waicaanati lmalhuufi, midkii la dhibaato geliyo oo loo kaalmeeyo, iyo walqardi, amaahda, iyo waicaanati lmuxtaaji, qofka baahan kaalmihiisa wey. Fa huwa acamu min asadaqati. Ow mehe islaaxin ama suubin amray bayna annaasi la suubiyo, dadka dhexdiisa la suubiyo, la heshiisiiyo, cinda wuquuci lmushaaxanati, uurxumada, iyo walmucaadati, isla colaytamidda dhicidooda agteedana la heshiisiiyo, baynahum, dadka dhexdoodana ay waxaas ka dhacaan wey. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika ay ilmadkuura, kaas la soo sheegay oo saddexdaas arrimood mid ka mida ah qofkii sameeya, ibtiqaa'a mardaati illaahi, dalaba mardaati illaahi, Ilaahay ridihiisa dalabkiisana u sameeya, laa gayrihi, laa dalaba gayrihi, Ilaahay gayrkiisii dalabkiisana aan u samayn, oo geyrkaasi muxuu yahay? Min umuuri dunyaa, adduunyada arrimaheediina ah waaya geyrkaasi wey. Ilaahay raalliha kaa noqdo u sameeya ee wax kale raadintooda aan u samayn oo arrimaha adduunyada ah wey. Waaya fa sawfa, siimaan dib dambe baa, nu'tiihi, waxaan sii doonaa kaas wey, binuuni la akhriyo wey, waliyaa in la akhriyo, yuutiihi llaahu, yu'tiihi, Ilaahay wuxuu sii doonaa, ayillaahu markaa Ilaahay wuxuu sii doonaa ajran, ajar cadiiman weyn ayaa Ilaahay sii doonaa, ajar weyn baa Ilaahay sii doonaa. Marka waa haddii Ilaahay daraaddiis loo sameeyo wey, ee haddii arrimo kale lagu dalbahayo ajar ma lahan. Lianna alacmaala binniyaati, wa anna man facala khayran, qofkii sameeya riyaa'an aw sumcatan, lam yastaxiqa min Allaahi ajran, ka mutaysamayo. Waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana. Weli waxaa lagu socdaa arrintii Dicmo wey. Ninkii Dicmo la ola jiray waa kii ridoobay markuu nabigu qadci uu ku xugmiyey ee Maka u cararay oo rasuulku khilaafa, muminiinta dhan waa khilaafo. Arrintaasaa laga warramahaya. Waman yushaaqiqi rasuula, rasuulka qofkii khilaafa, yukhaalifi rasuula, qofkii khilaafa, fii maa kiina ku khilaafa, jaaa rasuulku bihi, maaga uu la yimaado oo min alxaqina ah wey, xaqaas qofkii ku khilaafa wey, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunku markuu u caddaaday bacdigeedna khilaafo wey, dahara lahu lxaqu, xaqu markuu u daahiray bacdigiisna khilaafa, bilmucjisaatin oo ugu daahiro wey. Rasuulka rasuulnimadiisu markay u daahirtay kabacdi khilaafo wey.
Oo wayatabic raaca dariiqan wadda raaca, dariiqaasoo gayra sabiililmu'miniina mu'miniinta wadadoodana aan ahayn wey. Dariiqihim mu'miniinta wadadoodana aan ahayn wey, raaca wey. Alladii dariiqaasoo hum mu'miniintu caleyhi dariiqa korkiisa ay ku sugan yihiin oo min adiini ah wey. Dariiqa mu'miniintu ay ku sugan yihiin waayaha wey, wadda aan ahaynna qaada wey, oo waddadaas aan waddada mu'miniinta ahayn yay taa wey. Bian yakfura waaba inuu gaaloobo wey. Waddada gaaladu qaadee waddada mu'miniinta oo diinta ma qaadin wey, sida ninkaa dicmo la yidhaahoo kale wey. Rasuulkuu khilaafay, mu'miniinta waddadooda waddaan ahayn inuu qaado waa gaaloobay wey. Nuwallihi kaas waxaan tawallisiinaynaa maa tawallaa wixii uu doortay ayaan tawallisiinaynaa wey. Waddadaas xun oo uu doortay ayaan tawallisiinaynaa wey. Najcaluhu waxaan ka yeelaynaa waaliyan mid tawaliyaan ka yeelaynaa limaa tawallaahu wixii uu doortay oo mina dalaali baadidii ah wey. Baadidaas uu doortay yaa ayaan mid tawaliye ka dhigaynaa wey. Waxaas uu doortay oo baadida mid tawaliya saa looga dhigayaa bian nukhaliya baynahu asaga iyo wa baynahu wixii uu tawaliyey oo dalaalkii ah waa inaan isu khaali yeelno fi dunya adduunyada wey. Adduunyada waa isu khaali yeelina, waa hanuunin mayno wey. Wa nuslihi waayaha waxaan gelinaynaa, nudkhiluhu fi laakhirati waxaan ku gelinaynaa jahanamo wey. Adduunkana waa lumaya, aakhirana jahanamadaasaa la geynaya. Fayaxtariqu fiiha jahanamada ayuu ku gubanayaa. Wasaa'ad jahanamadii baa xumaatay masiiran min masiirin meel loo laabtay u xumaatay, marjican min marjicin meel loo laabtay u xumaatay wey. Walmaqsuusu bidamina hiya jahanamo wey. Marka waa kii gaaloobay, gaalnimadaas inaan Ilaahay uusan marna dhaafayn baa la sheegahaya. Ina Allaha Ilaahay laa yakfiru dhaafi mahayo an yushraka bihi in loo shariig yeelo Ilaahay dhaafi mahayo. Oo waa idaa maata calaa shirki hadduu ku dhinto. Waliqowlihi tacaala qul liladiina kafaruu in yantahuu wayakfiru Ilaahay wuxuu dhaafayaa maa duuna daalika shirkiga wixii ka sokay Ilaahay waa dhaafayaa. Qofka isagoo dembi badan qaba hadduu dhinto aan gaalnimo ahayn Ilaahay waa u dhaafayaa. Liman yashaau qoladuu doonuna Ilaahay u dhaafaya, cid kasta maahan. Qofkii Ilaahay u shariig yeesha wuxuusan Ilaahay ugu dhaafayn. Waman yushrik billaahi Ilaahay qofkii hadda u shariig yeela faqad dalla waa lumay dalaalan lumis baciidan fog can ilxaqi ka fog ayuu lumow. Fa ina shirka acdamu anwaaci dalaalati wey wa abcaduha can isawaabi walistiqaamati wey, kamaa annahu iftiraa'un wa dulmun cadiimun soo u yahaw. Hadda qofka Ilaahay u shariig yeelay dalaal baciida wuxuu u lumay, ciladu waa tan hadda wey. In yadcuuna maa yadcuuna hadda ma caabudahayaan, ma caabudahayaan waxay dalaal baciida u lumeen wixii Ilaahay u shariig yeelaa. In yadcuuna maa yadcuuna ma caabudahayaan, yacbudu lmushrikuuna mushrikiintu caabudi mahayaan, min duunihi ay illaahi Ilaahay gayrkiis, ay gayrihi Ilaahay gayrkiisii ma caabudahayaan ilaa inaathan unhayaal ma ahani wey, dumaray caabudahayaan. In yadcuuna maa yadcuuna ma caabudahayaan, yacbudu lmushrikuuna caabudi mahayaan, min duunihi ay illaahi Ilaahay keyrkiisana xaal uu ahaaday, ay gayrihi Ilaahay keyrkiisa xaal uu ahaaday ma caabudahayaan ilaa inaathan ma ahane wey, unhayaal ma ahane, asnaaman asnaam ma ahane, wax kale ma caabudahayaan, asnaamtaasoo mu'anathatan ee la dhedigeeyey. Wadaalika kalaati iyo walcuzaa iyo wamanaata asnaamtaasoo kale wey, lafdigooda waa mu'anath wey. Wuxuu leeyahayo ma'quudun waxaa laga soo qaatay laatadaas ilaah baa laga soo qaatay, cuzaan casiis baa laga soo qaatay, manaatana minal manaani baa laga soo qaatay wey. Wain yadcuuna maa yadcuuna ma caabudahayaan, maa yacbuduuna ma caabudahayaan, bicibaadatiha fii cibaadatiha asnaamtaas la caabuditaankeeda ma ku caabudahayaan ilaa shaydaanan ma aanan shaydaankaasoo mariidan baxay khaarijan cani daacati Ilahay daacadiisa ka baxa wey. Markay asnaamtaas caabudahayaan shaydaan bay caabudahayaan. Shaydaanka waxay u caabudahayaan Waa dawalidaacatihim adeecidoodo lahu shaydaankay adeecahayaan, fiiha asnaamtaasay ku adeecahayaan. Wahuwa shaydaankaasna Ibliis, waa ibliiskii ugu weynaawo. Waaya shaydaankaasoo lacanahu llaahu, Ilaahay ou lacnaday, abcadahu can raxmatii, uu ka dheereeyo wey. Oo waqaala yirina shaydaankaasi wey, yirina wey. Waqaala ayu shaydaanu, shaydaankiina yidhi, la atakhidanna yeeshee oo yeeshee oo yeeshee, wallaahi wey, la ajcalanna yeeshee oo yeeshee, lii linafsi, aniga nafsadeeda u yeeshee, min cibaadika, addoommahaaga xaggoodana ka yeeshee, nasiiban qayb, xaddan nasiib ka yeeshee, mafruudan ee la gooyey, maqduucan la gooyo wey. Nasiibkaasoo adcuuhum ilaa daacatii anugu wacahayo wey, oo kuwa daacadooda ugu wacahayo, fahum awliyaauhu wey. Wahum 999 weye min kulli alfin wey. Kun kastaba 999 ayuu intuu ugu yeero daacadiisabay ka yeelahayaan. Fayadkhulu ljannata waxaa ka gelaya min kulli alfin waaxidun baa ka gelahaya. Wa fi lkhabari waxaa ku sugneed min kulli alfin waaxidun ayaa lilaahi Ilaahay uga ahaada wey, walbaaqi lishaydaani buu u ahaada wey. Waa macnahaasina waa saxiix oo waxaa xoojinaya qowluhu tacaala liaadama yowma alqiyaamati uu dhahayo: akhrij min duriyatika, waxaad ka soo saartaa bactha naari, kuwa naarta loo saarahayo. Fayaquulu wuxuu leeyaha: rabbi wamaa bacthu naar, naarta kuwa loo saaraya maxay yihiin? Fayaquulu lahu tacaala: akhrij min kulli alfin, waxaad ka soo saartaa 999. Facinda dalika tashiibu ladfaalu, caruurta ayaa ciroobahaya min shiddati alhawli wey. Akhrajahu Muslim. Fanasiibu shaydaani huwa bacthu naar wey. Kun kastaba 99kaas uu ku leeyahay wey. Shaydaankaasoo yidhi la atakhidanna yidhi, wala udilannahumna yidhi, lumiye oo lumiye, can ilxaqi ka lumiye, bilwaswasatina ku lumiye wey. Waswaas baan ku luminahayaa oo wax kasta inta wax ku akriyo yaa ayaan kasii saan ugu akrinahay ugu akrinaya ayaan kasii jeedinahayaa khayrkaas wey. Wala aamurannahum amree oo amree bilbatki wey, inay xoolaha dhagaha ka gooyaan amree wey. Oo markaan amrana falaa yubatikunna haw hadow waxbaan ka boodow. Wala umaniyannahum yadadiil geliye oo yadadiil geliye. Ulqii fii quluubihim, quluubtooda waxaan ku ridahayaa duulal xayaati, nolosha dhirkeedaan ku ridahayaa, iyo wa allaa bactha, inuuyan bacthi ahaanin, walaa xisaaba, xisaabna uyan ahaanin wey. Waxaasan qalbigooda ku ridahayaa waa lumintii nafteedii wey. Wala udilannahum cala alxaqi bilwaswasatidaas waxaa laga wadaa waa umniyadan iyo wixii la halmaala wey, iyo waxaan ka soo dambeeya. Wala aamurannahum amre oo amre bilbadki, jarid wey, xoolaha inay dhagaha ka jaraan oo Ilaahay keyrkiisa uga jaraan baan amrahayaa. Falaa yubatikunna gooyaan, yuqadicunna gooyaan oo gooyaan, aadaanal ancaami, nicmolada dhegahooda gooyaan. Waqad fucila daalika, kaasna waa la falay, bilbaxaa'iri, dhagajeexyaashii baa lagu fala wey, jamcu baxiiratin wey. Baxiirada an talida naaqatu, inay dhasho wey, arbacata buduunin, afar mar bay dhalaysaa, watahdii fi lkhaamisi, marka shanaadna biunhaa inay dhasho wey. Fakaanuu waxay aadeen yatrukuuna kuwa ka tegaya, falaa yaxmiluuna calayha, korkeeda wax ku saaran mayn wey, walaa ya'khuduuna nitaajaha, waxay dhashana qaada aysan mayn, wayajcaluuna labanahaa lidawaaqiiti, asnaamtay u yeelahayeen, wayashuquuna aadaanaha, dhegaheedana way dilaacinayeen, calaamatan calaa dalika. Faqaala tacaala: maa jacala allaahu min baxiiratin. Wala aamurannahum amree oo amree yaa bitaqyiiri, doorin wey, Ilaahay diintiisa inay dooriyaan baan amrahayaa. Falaa yugayiruuna, markaas dooriyaan oo dooriyaan, khalqallaahi, Ilaahay diintiisa dooriyaan, diinahu, Ilaahay diintiisa dooriyaan, bilkufri ku dooriyaan wey, kufrigaasi ku doorinayaan, iyo wa ixlaali maa xurima, wixii la xarimay yaa xalilidiisii, iyo wa taxriimi maa uxilla, wixii la xalilay xarimidiisii wey. Sida baxaa'irtaas iyo sawaa'ibtaas iyo xawaamidaas iyo waxaasay ku bedelahayaan. Waman yatakidi shaydaana, shaydaanka qofkii ka dhigta, shaydaanka saas amraya qofkii ka dhigta weliyan weli.
Weligaasoo yatawallaahu ou ka weli yeelanahayo, wayudiicuhu uuna adeecahayo. Weligaasoo min duuni illaahi ilaahay kayrkiisii ahaaday, hayrihi ilaahay kayrkiisii ahaaday, faqad khasira waa khasaaray khusraanan khasaare mubiinan cad bayinan cadow. Wuxuu u khasaaray waa limasiiri ahaanshihiisu ila naari buu hadda u ahaanayaa, naartii almu'abadati calayhim korkooda lagu abadeeyo wey. Markaasaa waxaa la sheegahayaa inuusan weli gelin baa la caddaynahayaa. Se waa khaa'in, maslaxadaada ka shaqayn maayo. Yaciduhum, yacidu shaydaankaasi hum owliyadiisa wuxuu u yaboohayaa duulal cumri, cumriga dhirirkiisii wey, inay wax badan noolaanahayaan. Yaa wayumaniihim wuxuuna ku yadadiil gelinayaa naylal aamaali, waaya yadadiiliyaasha gaaritaankoodii wey, fi dunya adduunyada ay ku gaarihayaan. Wuxuu ugu sheekaynaya qalbigooda wuxuu ku ridahayaa wax kastoo ay rabaa inay adduunyada ku gaarihayaan. Iyo wa anlaa bactha inuu ya bacthi ahaanin wey, qubuurta la iska soo saaray inayan ahaanin, walaa jazaa maalmarin ayan ahaanin wey. Waxaas yaa ayuu u yaboohayaa. Waaya masaxa masaasaxada ma aha waxaas. Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaanku waaya u yaboohi mahayo bidaalika madkuurkaas u yaboohi mahayo ilaa guruuran, baadil ma ahane, baadilan baadil ma ahane, wax kale ugu yaboohi mahayo. Waxaas uu sheegaya xabad kama jirto wey. Wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaanku u yaboohi maayo bidaalika madkuurkaas ilaa guruuran, baadil maahane wax kale ugu yaboohi maayo, baadilan baadil maahane wax kale ugu yaboohi maayo. Waxaan waxba ka jirin yaa unbuu buu u yaboohayaa, u sheegahayaa. Waay markuu Ilaahay dadka xun ka soo hadlay, dadkii fiicnaa buu Ilaahay weli lama gaarin. Ulaa'ika kuwaas maawaahum makaanu hoyadkoodu jahannamo wey, gurigoodu jahannamo ayuu noqonayaa. Walaa yajiduuna mala helahayaan maxiisan makaanu leexasho macdilan, meel looga leexda heli maayaan canhaa jahanamadii wey, meel kale oo laga aada heli maayaan. Waxaa kaloo uu fasirayaa walaa yajiduuna heli maayaan maxiisan meel looga cararo canhaa jahanamadii meel looga cararo heli maayaan, macdilan meel looga cararo heli maayaan oo looga leexdo. Waaladiina kuwa aamanuu alla iyo nabi rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsan sameeyeen, sanudkhiluhum jannaatin jannooyin baan geli doonaa, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha min taxti ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru, webiyaasha afartaa ay soconayaan. Khaalidiina fiiha jannooyinkaas xaal ay ku waarahayaan aan geli doonaa, abadan weligoodna ay ku waarahayaan. Wacadallaahi xaqan waa laba masdar oo mid kasta ficilkiisa maxduufa lagu nasbinayaa. Wacadahumullaahu ilaahay baa wuxuu u yaboohay daalika idkhaalkaas iyo khuluudkaas ayaa ilaahay u yaboohay, wacdallaahi ilaahay yaboohidiisii wey. Wa xaqahu ilaahay waana sugay xaqan sugid buu ilaahay suga wey, adilow ku suga wey. Waa kuwan ay wacadahumullahu ilaahay baa wuxuu u yaboohay daalika idkhaalkaas iyo khuluudkaas ayaa ilaahay u yaboohay wacdan yaboohis wey, wacdallah ilahay yaboohidiisii wey. Wa xaqahu ilaahay waana sugay xaqan sugid buu ilaahay suga wey. Waman asdaqu waryaa ka run sheegid badan, ay laa axada axad asdaqu min Allaahi ilaahay midka run sheegid badan ma ahaanin, qiilan min qiilin qowl mid uga run sheegid badan ma ahan, ay qowlan qowl mid uga run sheegid badan ilaahay ma ahaanin wey. Ee hadalkiisa hala qabsado. Wanazala waxaa soo degay lama ftakhara almuslimuuna iyo wa ahlulkitaabi markay faantameen oo ahlukitaabku waxay dhaheen waa bacdigoodne kitaabunaa qabla kitaabikum, kitaabkeennu kitaabkiina waa ka horeeyaa, wa nabiyunana qabla nabiyikum buu ahaaday, fa naxnu annaka ayaa awlaa billaahi ilaahay thawaabkiisa oo jannada ah minkum adinka annaka inkaga owlanimo badan wa, fa naxnu afdalu. Marka haddaan jannada annaku inkaga owleysannaha annakaa inka fadli badan. Waqaala muslim waxay dhaheen nabiyunaa khaatimu nabiyiina wey, nabiyaasha dhan buu khatimay, wa kitaabunana yaqdii wuxuu waayahaw kitaabkeenuna wuxuu nasakhayaa calaa saa'iri lkutubi wey, wanaxnu annaku aamanaa bikitaabikum baan rumaynay, wa antum adunkuna lam tu'minuu bikitaabina ma adnaan rumayn wey, fa naxnu annaka ayaa awlaa billaahi ilaahay Thawaabkiisa jannadiisa annaka ku owlanimo badan minkum, adinka annaka inkaga owlanimo badan wey. Markaasaa waxaa soo degay laysa alamru, amarka. Amarkaas waxaa laga wadaa thawaabka oo Ilaahay ou yaboohay oo jannada ah wey. Laysa alamru, amarka oo jannada ahi, manuudan mid lagu tixa ma ahan biamaaniyikum, adinka jacaylyaashiina wey, yadidilyaashiina iyo waxaad rabtaan yaa laguma tixin wey. Walaa amaaniya ahlilkitaabi, ahlu kitaabka yaashooduna laguma tixin wey. Macnaha yadadii lagu mutaysan mahayo iyo jeclaansho wey. Bal iska deeye, bilcamali baa lagu tixay asaalixi suubanaa wey. Camalka saalixa lagu tixo wey. Qofkii camalka saalixa la yimaada oo badsada badnaada, kaas ayaa mutaysi badnaanahaya wey. Man yacmal suu'an, xumi qofkii sameeyana, yujza bihi, suu'aas waa lagu amaalmarinhayaa, imaa fi laakhirati in lagu amaalmariyo aw fi dunyaa, adduunyada in lagu amaalmariyo. Aakhira waa naar, marka adduunkana wey. Bilbalaa'i, balaaye ayana lagula amaalmarinaya adduunyada iyo walmixani, shidooyin wey. Kamaa warada fi lxadiidi, sidiiba ku soo aroortay almukhraji fi Tarmidi lagu soo saaray wagayrihi, ana Abaa Bakrin lama qaala, wuxuu ana Abaa Bakrin lamaa nazalad, markii soo degtay ayadan, qaala wuxuu yaa Rasuulallahi, wa ayunaa lam yadlimi suu'a wa ayunaa lam yacmali suu'a, keenee ayaan xumaan sameeyen? Wa inaa anaku lamajziyuuna, kuwa laga amaalmarinaya ayaan nahay, bikulli suu'in, xumaan kasta oo camilnaa aan samayno. Faqaala sala Allahu alayh wasalam: amaa anta iyo wa asxaabuka almu'minuuna, adiga iyo asxaabtada mu'miniinta ah, fatujzawna bidalika, kaas waa laydinku amaalmarinaya, fi dunyaa, adduunka unbaa laydinkaga dhammaynaya, xataa talqawullaha, ilaa Ilaahay aad kala kulantaan, walaysa calaykum dunuubun, ayadoon korkeyna wax dembi uusan ahaanin wey. Wa ama alaakharuuna, kuwa kale miya gaalada, fayajtamicu lahum daalika, dembigaasa u aruurahaya, xataa yujzaw bihi yowma alqiyaamati, ilaa laga amaalmariyo. Marka man yacmal baa layidhi moogsoontaaw, walaa yajidu, mankaasu heli mahayo, lahu linafsihi, nafsadiisa uu heli mahayo, min duuni illaahi ay gayrihi, Ilaahay gayrkiisana xaal uu ahaaday, weliyan, weli oo heli maayo oo yaxfaduhu ilaalinahayo, oo cadaabka Ilahay ka ilaalinahaya oo heli mahayo. Walaa nasiiran, mid u gargaarayana heli maayo oo yamnacuhu minhu, cadaabkaas ka reebahaya heli maayo, layska cadaabahaya. Dadkii xumaanta sameeyey waa laga amaalmarinayaa, ima fi dunyaa wa ima fi laakhirati. Qofkii camal fiican sameeyana waa ka. Waman yacmal shay-an, shay qofkii sameeya, shaygaasoo min asaalixaati, acmaasha wanaagsan ka ahaada oo min dakarin ku lab aw unthaa ama ku dhadig ah mankaasi wawana xaala mu'minun ou yaha, muwaxid ou yahana, camalkaas saalixa sameeyo, fa ulaa'ika kuwaas yudkhaluuna aljannata la gelinayaa, bilbinaa'i lilmafcuuli loo dhisa la akhriyo, walfaacili loo dhisa la akhriyo. Yadkhuluuna aljannata bay gelahayaan. Walaa yudlamuuna, laga dulmi maayo, naqiiran, naqiir laga dulmi maayo, qadra nuqrati nawaati, laftimireedka godkeeda, godkaas qadarkiisa laga buuxin, laga nuqsaami maayo, laga dulmi maayo. Macnaha qadra maa yamla'u nuqrat nawaad baa laga wadaa, laftimireedka godkeeda, godkaas waaya qadarkiisa wax buuxinahaya oo camal saalixa ah laga dulmi maayo. Diintan marka inay aad iyo aad u wanaagsan tahay baa la caddaynaya oo ayada in la qabsada ay sax tahay. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, ay laa axada, axad axsanu mid ka wanaag badan ma ahaanin, diinan min diinin, xagga diinta mid axad ka wanaag badan ma ahaanin, miman aslama wajha, wejigiisa qofkii hogaamiye wey. Nafta dhamaa laga wadaa ee wejigaa la cabiray, liannahu ashrafu lacdaa'i wey. Ay inqaada, hogaansamay oo wa akhlasa camalahu, camalkiisana lilaahi, Ilaahay u khallisa wey. Qofkii oo waaye Ilaahay u hogaansamay haddana camalkiisa u khallisay, waayahay, waaye cid ka diin wanaagsan lama arka wey. Waa wana xaala muxsinun muwaxidun uu yahaw, mid Ilaahay keliya Ilaahay uu yahaw, oo watabaca millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisana raaca wey. Millatul Ibraahiimkii almuwaafiqata, waafaqaysa, limillati islaami waafaqaysa wey. Xaniifan xaal uu yahay Ibraahiimkaasina mid leexday xaalun wey, Ay maa'ilan Ibraahimkaasi xaal uu ka leexday canil adyaani diinyaashii kulliha dhammaanteed, diinyaashii xumeed kulligood xaal uu ka leexday, ila diinina u leexda alqayim ee toosnaaw. Watakhada allaahu Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu ka dhigtay khaliilan, saaxiib uu ka dhigtay, safiyan, mid oo maxabadiisu ay khaalis tahay ayuu ka dhigtay. Khaalisalmaxabati, maxabadiisu mid ay khaalis tahay ayuu ka dhigtay. Lahu, Ilaahayna maxabadiisa ay khaalis u tahay, saasuu ka dhigta. Ka dhigashadaas marka ma ahan inuu u baahan yahay. Saaxiib waxaa laga dhigtaa qofaad isleedahay hadhowdii ha ku caawiyo, taasaa la caddaynaya. Marka saaxiibtinimada uu ka dhigtay inuu Ilaahay baahi uusan u qabin baa la caddaynaya. Walilaahi, Ilaahay waxa uu ahaada maa fi samaawaati, waxa samooyinka ku sugnaaday, iyo wamaa fi lardi, waxa dhulka ku sugnaaday baa Ilaahay u ahaaday. Milkan mamluukiina, kuwa laanta xaaleyihiin, wa khalqan makhluuqiina, kuwa la abuura xaaleyihiin, wa cabiidan marbuubiina, kuwa loo rabbi yahay xaaleyihiin. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday muxiidan, mid koobaabay, bikulli shayin, shay kasta mid koobaaba ayuu Ilaahay ahaaday. Cilman min cilmin, xagga cilmiga ayuu ku koobaabay, iyo wa qudratin min qudratin, xagga awoodda wey. Wax kasta og yahay, waana ka awood badan yahay. Ay lam yazal, Ilaahay kama zuulin, muttasifan bidalika, madkuurkaas inuu ku sifaysan yahay Ilaahay kama suulin wey. Waaya arrintaas kama suulin oo kaanadaan inqidaacu ma ahaanin, bal lidawaam wal istimraari bay u sugnaato. Kor uga baxo. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalahayaan sayidka Muxamedka ahow, jamaaco oo saxaabta ka midow, wayastaftuunaka, waxay kaa jawaab dalbahayaan. Yadlubuuna minka, adiga waxay kaa dalbahayaan, alfatwaa, jawaabay kaa dalbahayaan. Fii sha'ni nisaa'i, dumarkii sha'nigoodiina jawaab kaaga dalbahayaan. Waaye yadlubuuna minka, adiga, alfatwaa, jawaabbay kaa dalbahayaan. Fii sha'ni nisaa'i, dumarka sha'nigooda ayay jawaab kaaga dalbahayaan. Dumarka sha'nigooda way jawaab kaaga dalbahayaan. Iyo wa miiraathihinna, dumarka dhaxalkooda ayay jawaab kaaga dalbahayaan. Iyo wa baqiyati axkaamihinna, sida kacadamil iidaa, inaan la dhibin oo kale wey. Waaye arrintaasay ku su'aalhayaan inay samayn karaan iyo in kale. Qul lahum, waxaad ku tiraa sayidka Muxamedka aw, Allaahu Ilaahay ayaa yuftiikum inii jawaabahayaa, fiihinna, dumarkaas Ilaahay baa inkugu jawaabahayow. Waaye Allaahu Ilaahay baa yuftiikum inii jawaabahayaa, fiihinna, dumarkaas Ilaahay baa inkaga jawaabahayow, in la dhibi karayo waxaas in lagu samayn karayo in kale. Wamaa yutlaa calaykum, korkiina waxa lagu aqrinayo, filkitaabina lagula aqrinahayo, alqur'aani lagula aqrinahayo, oo min aayatilmiiraati, dhaxalka aayadiisiina ah, waa yuftiikum inii jawaabahaya ayadoo laabanaya wey. Oo wamaa yutlaa waxay ku cadfan tahay Allah oo mubtadahaas wey. Allahu Ilaahi baa yuftiikum, yuftiikum oo loo qadara mogsoontaa, mubtadahaas wixii ku cadfanna ayadana yuftiikum u qadaraysaa. Wamaa yutlaa calaykum, korkiina wixii lagu aqrinayo, filkitaabi lagula aqrinayo, alqur'aan lagula aqrinayo, oo min aayati lmiraathina ah qur-aankaasi baa yuftiikum haddana inii jawaabahaya aydan laabanaya wey. Sida Ilahay inkugu jawaabahayay, qur-aankanuna waa inii jawaabahayaa, oo wuxuu inkugu jawaabahayaa inaadna wax xumaan aadna ku samayn karin buu hadda inii sheegahayaa. Waa yuusiikum Allahu fii awlaadikum aayadaas iyo aayadaha kale wey. Fii yataama nisaa'i wey, oo waxaa laga bedelayaa fiihinna wey. Allahu Ilaahay baa yuftiikum fiihinna, dumarkaas Ilaahay baa inkugu jawaabahaya. Fii yataama nisaa'i, dumarka kuwooda agoontaabaa Ilaahay inkaga jawaabahayaa, kuwaasaa Ilahay inkaga jawaabahaya. Allaatii yataamu nisahaasoo laa tu'tuunahunna aada siinaynina, maa kutiba lahunna, wixii loo farad yeelay, furida lahunna, wixii loo farad yeelay oo min almiiraati, dhaxalkii ah, aadna siinayn, dhaxalka aad ka hojinaysaan. Waa soo marnay, dhaxalka waa u diidi jireen. Oo watargabuuna, aadna dalbaysaan, ayuha alwliyaau, owliyadan oo kuwaan how aad, watargabuuna, aad nacaysaan, ayuha alwliyaau, owliyadan oo kuwaan how aad nacaysaan, can an tankixuuhunna, inaad nikaaxsataanna aad nacaysaan.
Yaa hadday xataa weynaadaanna inaad nikaaxsataanna aada nacaysaan oo waxaad u nacaysaan lidamaamatihinna foolxumadooda aada u nacaysaan waayahay lidamaamatihinna foolxumadoodana aada u nacaysaan oo haddaysan qurxuunayn nikaaxooda waa nici jireen wey. Oo watacduluuhunna aadna meermeerinaysaan aadna meermeerinaysaan an yatasawajna can an yatasawajna inay zawjaystaan xaggeedna aad ka meermeerinaysaan oo watacduluunahunna oo watacduluuhunna aadna ka meermeerinaysaan an yatasawajna inay guurstaanna aad ka meermeerinaysaan. Guurkana bay u diidi jireen wey. Guurka waxay ugu diidahayaan damacan damcidoo fii miiraasihina dhaxalkooda la damcahayo wey. Intay dhintaan aad dhaxashiin bay isleeyihiin, holahaas aad ka qaadatiin wey. Ragga u diida, raggaasaa dhaxlaaya haddii ay nin guursadaan dhaxalka waa u diidahayaan nikaaxa wey. Ee yuftiikum waa kan xaasilu macnihii waa kan wey. Ee yuftiikum Ilaahay wuxuu inii jawaabayaa allaa tafcaluu daalika saddexaas arrimood inaadnaan samayn wey. Oo min cadami liitaa'i waalraqbati can inikaaxi wa cadlihina can itasawuji saddexdaas inaadnaan samayn baa Ilaahay inii amrahayaa oo inii jawaabahayaa. Ilaahay marka wuxuu inii jawaabahayaa fii yataama nisaa'i buu Ilaahay inii jawaabahayaa. Wa fi lmustadcafiinana Ilaahay waa inii jawaabahayaa kuwa la daciifsanahayo asiqaari kuwa yaryar asiqaari fi siqaari kuwa yaryarna Ilaahay waa inkuu jawaabahayaa. Oo maxay yihiin siqaartaasi? Oo min alwildaani caruurtii ah wey mustadcafiintaasi wey. Ilaahay kuwaas wuxuu inkuu jawaabahayaa an tucduuhum xuquuqahum inaad siisaan wey. Se dhaxalka waa kuwii u diidi jireen mogsoon tahay dhaxalkooda inaad siisaan wey. Wayaamurukum wuxuu kaloo Ilaahay inay amrahayaa an taquumuu lilyataamaa agoommaha inaad ugu qumtaan bilqisdi cadaalo bilcadli cadaala inaad ugu qumtaan filmiiraathi dhaxalka iyo walmahri maharka wey. Dhaxalkana aad siisaan maharkana mahar kaamil aad ku guursataan wey. Dad guurso tagtaan wey. Hadday guursanayaan mahar xun bay u magacaabi jireen wey. Waana markay qurxuntaa kaliya wey. War saa sameeya wamaa tafcalu war waxaad samaysaan oo min khayrin khayr ah yaa fayujaaziikum bihi Ilahay magaas waa inka abaalmarinhayaa. Maxaa yeelay fa ina Allaha hadda Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bihi magaas aad samaynaysaan caliiman mid aad iyo aad og buu ahaaday. Fayujaaziikum bihi magaas waa inka abaalmarinhayaa. Fayujaaziikum waa khabarkii fa in Allaha kaana bihi caliimanna waa tacliil wey. Kor uga baxo wey. Arrintaas laga baxay. Waxaa la gelayaa haddana haweentii hadday maalan duqowdo iyo ninkii isqabay waaye ninkii uu markay haweenku duqoobaan raggu waa nacaane waaye arrimahaasaa laga warramaya sidii lagu heshiy hadday istiraahdo waa ku furi rabaa waa ku nacaye arrimahaas loo baahan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay wain khaafad imra'atun haween hadday ka baqdo wain khaafad imra'atun haween hadday baqdo marfuucun wey imra'atuntaas bificlin baa lagu goday oo yufasiruhu uu fasirayo khaafadda ka dambaysa wey. Wain khaafad imra'atun haween hadday ka baqdo khaafad haweentii hadday ka baqdo tawaqacad hadday uga baqdo min zawjiha min bacliha ninkeeda zawjiha ninkeeda hadday uga baqdo nushuusan waaya iskoryeel wey. Tarafucan iskoryeelid canhaa xaggeeda layska koryeelaya tarafucan iskoryeelid calayha korkeeda layska koryeelayo hadday uga baqdo wey. Waa ninkaamuu ku nacaa yaa ama hadday istiraa oo arrinta ay ka baqdo bitarki mudaajacatiha la jiifsigeeda iyo wataqsiiri gaboodfalid fii nafaqatiha lagu gaboodfalo labadaas ka tegitaankoodana ay uga baqdo wey. Uusan la jiifsanayn biilousan siinayn saasay waxay uga baqday waaya isla weyninkaas iyo kornoqoshadaas nicidaasay uga baqda wey. Waaya oo muxuusan ula jiifsanayn oo nafaqada ugu diidahayaa wuxuusan ula jiifsanayn uusan u nafaqaynayn waa libuqdihaa ayada waayaha loo carooshadoodii wey loo carooshadeeda waa u caraysan yahay waa nacay wey. Iyo wa dumuuxi caynihi ishiisa waayahay u taagmideedoo Ilaa ajmala minhaa, mid ka qurux badanna ishiisu ay u taagmato wey. Ayada intuu nacayuu u carooday ayuu naga kale ayuu u hanqal taagahayaa. Waayaw. Aw mee icraadan, jeesasho hadday ka baqdo, canaa xaggeeda uu ka jeesto, biwajhina uga jeesto wey. Waaya inuu la sheekaysa waayo oo waaya farxaddii iyo wixii awal uu sii jiray in uusan siin hadday ka baqdo yaa, falaa junaaxa, dembi calayhimaa korkooda ma ahaanin, an yasaalaxa, inay heshiiyaan, inay heshiiyaan, baynahumaa dhexdooda sulxan heshiin wey. Inay wax isla meel dhigtaan korkooda dembi kuma ahaanin wey, oo gooni ahaan ninka dembi kuma ahaanin wey. Fii waxaa ku sugan idqaamu tahay fil aslin xaaltaadaasay ahaatay fisaadii lagu shido wey, oo yatasaalaxaa bay aheed wey. Markaasaa ta'dii dambaa saad loo bedel, labadii saad baa laysku shida wey. An yasaalaxaa, inay heshiiyaan, sulxan heshiin, baynamaa dhexdooda xaal wadaa sulxaasi wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaaday yuslixaa, inay suubiyaan, min aslaxa laga keena, yuslixaa inay suubiyaan, baynahumaa dhexdooda sulxan suubin wey. Arrinta ka dhaxaysa oo dhex taallo xumaanta inay suubiyaan ku dambaabi mahayaan. Suluxaasoo filqasmi iyo wanafaqatina ahaada wey. Arrimahaas inay suluxa qasmigaas iyo nafaqadaas ninku inuu waayaw labadaas oo dhexdooda ahaatay sabiili mahayo una soo hoye mahay, jiifsigii waa kii ka tegay, nafaqadiina waa kii ka tegaye, arrintaas suluxaas arrintaa ku dambaabi mahayaan. Falaa junaaxa calayhimaa korkooda dembi kuma ahani an yasaalaxa, inay suubiyaan, inay heshiiyaan, sulxan heshiin, baynahumaa dhexdoodana xaal u adaa sulxaasi wey, filqasmi iyo wanafaqatin ay ku heshiiyaan wey. Heshiintu see wey? Ama an yuslixa, inay suubiyaan, baynahumaa dhexdooda sulxan suubin inay suubiyaan, filqasmi wanafaqati ay suubiyaan wey. Suubintu see wey? Bian tatruka lahu shay-an, waa inay uga tagto wey, shay waa inay uga tagto wey. Waayo oo waa inay tidhahdo war waxaad biil bixi karta bixi, habeenka isoo hoyo karta isoo hoyo wey. Waa inay saas tiraa wey. Maxay saas u leedahay? Dalaban dalbidoo libaqaa'i suxbati, suxbadii iyo isla joogidii baaqi noqoshadeeda ee dalbaysa wey. Nagaa fiicana saas yeelahaya hadda kuwaan waaya ifur bay ku leedahay ee ninka inuu la joogo waxaas ma rabto, waxaas wax uguma fadhiyaan. Fain radiyad, hadday raalli ku noqoto, bidaalika kaas hadday raalli ku noqoto, fadaalika ay falamru waadixun wey. Wailaa haddaysan raalli ku noqon yaa, facala zawji, zawjka korkiisa waxaa ahday an yuwafiyaha, haweenta xaqaha inuu oofiyo, aw yufaariqahaa, ama uu faaruqo wey. Labada mid ka mid ah laga rabaa. Ilaahay marka sulxaas uu Ilaahay wax wanaagsan inuu Ilaahay noo sheegahaya. Wa sulxu, heshiiska ayaa khayrun ka khayr badan min alfurqati, kala tegid, iyo wanushuusi, kor noqoshada, iyo walicraadi, jeesashada wey. Inay arrin hoo isku fahmaan baa waxay ka fiican tahay inay kala tagaan ama ninku kor noqoshada iyo icraadka isaga jiraba wey. Se dembiga markaas ku soconaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii bayaani maa jubila calayhi linsaanu, insaanka wixii lagu umay caddayntiisa Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa uxdirat ilanfusu, nafafyaasha waxaa loo xaadiriyey ashuxa, bukli baa ayaa loo xaadiriyey. Wa uxdirat ilanfusu, nafafyaasha waxaa loo xaadiriyey ashuxa, bakhiiltinimaa loo daahiriyey ayaa loo xaadiriyey. Shiddat albukli, bukliga darnaantiisa loo xaadiriyey wey. Ay jubilad nafafyaashii calayhi shuxigaas ayaa lagu uma wey. Kaannahaa waaba iyadiyo nufuustaasi xaadiratuhu, shuxiga mid u xaadira waaba iyadoo ah wey, oo laa taqiibu canhu, aana kacilaynba wey. Waxaad u moodaa shuxigii inay u xaadir tahay, hal marna aysan kacilaynba wey. Macnaha waa kan aayadda wey. Almacnaa waxa weeye ana almar'ata laa takaadu, sigi mayso, tasmaxu, inay quurayso, binasiibihaa, nasiibkeeda inay quurayso, min zawjihana ugu nasiib ah, taas ma sigayso wey. Oo inay tidhaahdo waxaad bixi karta bixi, ama biilka waa kaa daaye, habeenkeygana ha ii imaan, taas maba sigaysa inay samaysado wey. Warajulu, ninkuna hadday haweentu weynaato yaa, laa yakaadu, sigi mahayo, yasmaxu calayhaa, korkeeda inuu ku bixinahayo, Binafsihi, naftiisa inuu ku bixinayo oo la joogahayo oo habeenkeeda usoo hoyanayo, idaa axaba hayraha, heyrkeeda hadduu jeclaado wey. Waay, ow kariha, ama ayada uu kahdaba wey, iska furahaya mar haddii weynaato waa lacnadahayaabo. Wain tuxsinuu, haddaad suubisaan, cishrata nisaa'i, dumarka mucaamaladiisa haddaad suubisaan, oo watattaquu ljawra, jawr aad ka baqdaan, calayhina korkeeda aad joogtaan, aad ka baqdaan, yaa fayujaaziikum bihi, magaas Ilahay waa inka abaalmarinaya. Ixsaankaas iyo taqwadaas Ilaahay waa inka abaalmarinaya. Maxaa yeele, fa ina Allah, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday khabiiran, mid aad iyo aad og buu ahaaday, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaana og wey. Fayujaasiikum bihi, magaas Ilahay waa inka abaalmarinhayaa. Walan tastadiicuu, ma awoodaan ragow, an tacdiluu bayna annisaa'i, dumarka dhexdooda inaad ekaysaan, tusawuu bayna annisaa'i, dumarka dhexdiisa inaad ekaysaan, filmaxabati, maxabada inaad ku ekaysaan ma awoodaan wey. Isku si inaad u jeclaataan ma awoodaan. Walow xarastum, aad ka ekayntaas aadba ku dadaashaan waaye. Labadaba islaamood mid unbaad jeclaanaysaaba waaye, iyo hadday ka badan yihiin. Ee falaa tamiluu, ha leexanina, kullal mayli, leexasho dhammaanteed ha leexanina wey, ilalatii tii ha u leexanina, tuxibuunaha, aad jeceshihiin wey, filqasmi, qaybta, iyo wanafaqati, nafaqada ha ugu leexanina wey. Inaad tiraa ayadaa midaan jeclaan iska biila, ayadaan markasta la hoyanaya, tii kalena u hoyaali maayo, waxna sii maayo, saasaa samaynina wey. Oo fatadaruuhaa, midii laga leexday aad ka tagtaan wey. Tatrukul mumaala canhaa, midii laga leexday aad ka tagtaan, kalmucallaqati, mid la laadlaadiyey xaal ay lamid taha wey. Waaye midaan meel jirin wey, mid geed ku xiran oo korna aan jirin, hoos aan jirin, wax saas u eg iyadoo aad ka tagtaan wey. Waa kan macnaha laga wadaayo. Allatii, mucallaqadaasoo, laa hiya iyadu ayimun, garoob aan ahayn wey, walaa daatu baclin, waayaha wey, zawj mid u saaxiibana aan ahayn wey. Ama kal mucallaqati, waayaha wey, geesixirkii oo kale xaal ay tahay aad ka tagtaan wey. Geesixirkii xaal oo kale ay tahay aad ka tagtaan wey. Midda geesixirka la yidhaah, gabdhaha odaga inta lagu xiro ayadana ay ninka ay diidayso oo waayahay, ninna aan qabin, ninna aan haysan, nin la-aanna aan ahayn, taasaa geesixir la yidhaahdaa. Taasoo kale xaal ay tahay aad ka tagtaan wey. Wain tuslixuu, war haddaad suubisaan, waayahay, maa faradtum, waxaad ku xadgudubteen hadda kahor, wixii aad ku xumaan samayseen haddaad suubisaan, bilcadli, cadaala aad ku suubisaan, filqasmi, lagu cadaalo falo, watataqul jawran, aad ka baqdaan, yaa wuxuu leeyahayo, yakfir lakum, jawaabka Ilahi waa ini dhaafaya. Maxaa yeele, fa in Allah, Ilaahay, kaana wuxuu ahdaa kafuuran, mid dhaafid badan, limaa fii qalbikum, waxaa ku sugan oo min almayli, leexashadii ah, raxiiman bikum, midka iniin naxariis badan buu ahaaday, fii daalika, dhaafidaasna inkugu naxariis badan. Haddana haddii laysfahmi waayo in la kala tago baa la isjeclaysiinahayaa. Wain yatafaraqaadii, hala heshiiye layidhi, mogsoontaa wey. Haddii la heshii waayo, falaa junaaxa calayhima an yasaalaxaa baynahuma sulxan wa sulxa wa sulxu khayr. Haddii heshiiskaas laysku fahmi waayo, waa la kala tegaya. Sawaatii layidhi waxaa korkiisa ahaaday inuu wuxuu u ofiye ama uu fureeyo. Wain yatafaraqa ay zawjaani, hadday kala tagaan, bialaaqi, hadday ku kala tagaan, yuqni llaahu, Ilaahay deeqee, kullan, mid kastoo ka mid ah, can saaxibatihi, can saaxibihi ka deeqee wey. Yuqni llaahu, Ilaahay deeqee, kullan, dhammaan Ilaahay deeqee, can saaxibihi ka deeqee wey, saaxibkiisuu ka deeqahaya, min sacatihi, Ilaahay fadligiisana ka deeqee, fadlihi, fadligiisa ka deeqee wey. Oo fadligaasuu uga deeqahaya Ilaahay bian yarsuqahaa, gabadhii, zawjan waa inuu ku irsaaqo, sawjkaasoo hayrahu, ninkii hayrkiisii ah wey. Wayarsuqahu, ninkiina Ilaahay waa inuu ku irsaaqo, hayraha, ayadii hayrkeedii wey. Oo Ilaahay mid kastaba waxbuu siina, saaxiibuu siinaya. Maxaa yeele hadda wakaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, waasican likhalqihi, khalqigiisa mid u waasaca, filfadlina ugu waasaca ayuu Ilaahay ahaada wey. Macnaha Ilaahay mid wax la-aana ma ahanoo ninka waxu weynaya ama naagta waxu weynaya, wax kasta Ilahay waa iska haystaa. Waaya, Ilaahay hadda fadligiisu wuxuu waasic u yahay, yaa maya xakiiman dheh, Xakiiman, Ilaahay mid xikma u saaxiiba weeye, fii maa dabbarahu lahum, wuxuu u maamulana xikma mid ugu saaxiiba wey. Haddii laysla joogi waayo, dalaaqaas ayuu Ilaahay jideeyey, mid kasta inuu raaxaysto bannaanka, kii kale dhibkiisa uu ka raaxaysto, saasaa Ilaahay u jideeyo. Ilaahay haddee wuxuu makhluuqiisa oo u waasac noqonahayaa yaa hadda walilaahi, Ilaahay waxa uu ahaaday maa fi samaawaati, waxa samooyinka ku sugnaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxaa ku sugnaaday ba hadda Ilaahay u ahaado. Marka waxaasoo dhan buu leeyahay. Marka ninkii gabadh buu siinayaa, gabadha nin buu siinayaa, se waxaas meesha joogo dhan Ilaahay nimanka iyo naagaha kulli asaga Ilaahay iska leh, midba mid buu ku darahayaa. Ko waxaa laysu soo amray Ilaahay in laga baqo, waatii laysu soo amra wey. Wain tuxsinuu watattaquu, taqwadaas iyo waxaas inaysan annaka nagu khaas ahayn baa la caddaynahaya. Haddii marka shaygu adiga uusan kugu khaas ahaynna, waa kugu sahlanaanahaya. Arrintaas Ilahay noo caddaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad wallaahi wasayna aladiina, kuwii waxaan u dardaarmana wey, uutul kitaaba, kutubta la siiyey, bimacna alkutubi wey, min qablikum, adinka hortiinna la siiyey, kuwaas waxaan u dardaarana wey, ayilyahuuda iyo wanasaaraa waxaan u dardaaranay. Aladiinadaasaa lagu fasirahayaahe, aladiina uutul kitaaba lagu fasirhayaa, waa yahuud iyo nasaartaas wey. Iyo wa iyaakum, waxaan inii dardaaranay, yaa ahla alqur'aani, waxaan inii dardaaranay oon ini amarnay, an ittaqullaaha, bian ittaqullaaha, Ilaahay ka baqa, khaafuu ciqaabahu, ka baqow ciqaabka Ilahay saa laga baqayaa, bian tudiicuuhu, waa inaad adeecdaan wey. Faidaa kaana ma'muuran biha fii kulli sharcin sahulad calaykum, wakaas saasaa laynku amro. Waqulnaa lakum lahum ayaka iyo walakum adinkana waxaan iniin nidhi, in takfuruu, haddaad gaalowdaan oo aad diidaan, bimaa wusiitum bihi, wixii laynii dardaarmay haddaad diidaan, yaa falaa yaduruhu kufrukum wey, Ilaahay kufrigiinu dhibi mahayo. Jawaabkii waa kaas. Maxaa yeelay fa ina lilaahi, hadda Ilaahay waxaa u ahaaday maa fi samaawaati, waxa samooyinka ku sugnaaday, iyo maa fi lardi, waxa dhulka ku sugnaadaa Ilaahay u ahaaday, khalqan makhluuqiina, kuwa la abuuray xaaleeyihin, wa milkan mamluukina, kuwa la hantay xaaleeyihin, wa cabiidan marbuubina, kuwa loo rabbiya xaaleeyihiin wey. Falaa yaduru kufrukum, dhibi mahayo waxaase caabudaya tirada badan wey, kufrigiinu marka Ilahay wax ka dhibi mahayo. Wa kaana Allahu, Ilaahayna hadda wuxuu ahaaday haniyan can khalqihi, mid ka maarma, iyo wa cibaadatihim, cibaadadooda mid ka maarma ayuu ahaaday, xamiidan maxmuudan, mid lagu mahdinayo ayuuna ahaaday, fii sunci, sancayntiisa, bihim ayaka uu ku sancaynahayo waay ayaa Ilaahay lagu mahdinahayaa, wax wanaagsan buu ku samaynahayaa. Walilaahi, Ilaahay waxa uu ahaaday maa fi samaawaati, waxa samooyinka ku sugnaaday, iyo wamaa fi lardi, waxa dhulka ku sugnaadaa Ilaahay u ahaado wey. Saas ayuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waayahay aan kufriga waxba uga dhibayn wey. Kararahu, Ilaahay waa soo celceliyey, walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardidaas ta'kiidan buu u soo celceliyey, adkayn oo la adkaynahayo, litaqriiri muujabi taqwaa, Alla ka cabsiga midka waajibinahaya sugida la sugahayo ayaa Ilaahay u adkaynahayaana wey. Saas usoo ta'kiidkaas u soo celceliyey oo hadda Ilaahay waxaanu inuu hantay asagu oo Rabbi uu yahay oo abuuray oo ay caabudahayaan, arrintaas waxay kugu bixinaysaa inaad Ilaahay ka baqato, inaad Ilaahay ka baqdo wey bay sugaysaa wey. Kararahu, Ilaahay waa celceliyey, ta'kiidan buu u celceliyey litaqriiri muujabi taqwa, litaqriiri muujibi taqwa, taqwada midka sugahaya sugitaankiisana la adkaynahaya wey. Waa in waxa ku sugan ardadii samada ay yihiin mamluukiin, cabiide ay makhluuqiin inay yihiin, cabiidyaal inay yihiin, waayo mamluukiin inay yihiin. Arrintaas waxay keenaysaa Ilahay inaad ka baqdo wey, asagaa ku leh, asagaa ku abuuray, asagaa Rabbi ku ahe wey. Oo Ilaahay inuu waxaanu dhan leeyahay yaa caddaynahaya wey. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa kaafinahaya, wakiilan, mid markhaati kacaya xaal uu yahay, shahiidan, mid markhaati kacaya xaal uu kaafinahaya oo ka markhaati kacahaya, bianna maa fiihimaa, samooyinka iyo ardada waxaa ku sugan, lahu, Ilaahay inay u sugnaadeen wey. Dadkii marka dadka waaya warka Ilaahay waa diideen, waa loo goodinahaya marka. In yasha, Ilaahay hadduu doono, yudhibkum, waa inay tabinahayaa, ayuhannaasu, dadkan oo kuwaan how Ilaahay waa ina baabi'inahayaa, wayaأti biaakhariina, kuwa kale ayuu la imaanahayaa, Badalakum bedelkiinana wey, bedelkiina kuwo kaluu keenahayaa. Macnaha yufniikum wayasta'silukum waayahay bilmarati hal mar, wayaأtii biaakhariina buu la imaanahayaa, wayuujidu dafcatan makaanakum qowman aakhariina oo min albashari ah. Hal mar ayuu idinka intayna inay baabi'iyo ayuu hal mar kuwo kale keeni karaa wey. Wa kaana Allahu ilaahayna wuxuu ahaada qadiiran mid awooda calaa daalika, ihlaagaas iyo ityaankaas ilaahay mid awooda ayuu ahaada wey. Arrintaas ilaahay mid dhibaysa ma ahan baa laga awoodaa. Ha u moodinina wax ilaahay ku culus oo uusan samaynayn. Man kaana qofkii ahaada yuriidu bicamalihi camalkiisa mid la doonahaya. Man kaana qofkii ahaada yuriidu bicamalihi camalkiisa mid ku doonaya qofkii ahaaday thawaaba dunyaa, adduunyo thawaabkeeda. Camalkiisa qofkii adduunye ku doonahaya oo aan mukhlis ahayn, aan mukhlis ahayn yaa, fa cinda Allaahi ilaahay agtiisa waxaa ahaaday thawaabu dunyaa, adduunyo iyo walaakhirati aakhira thawaabkooda ayaa ilahay agtiisa ahaada wey. Adduun iyo aakhiro ilahay agtiisay ahaadeen wey. Liman duul bayna u ahaadeen araadahu thawaabkaas doonahaya wey. Waxaa labadaas ilaahay agtiisa ka helahaya qofkii thawaabkaas raba wey. Laa cinda gayrihi ilaahay gayrkiisa agtiisa ma ahaanin wey. Cid kale laga heli maayo adduunyo iyo aakhiro ilaahay maahna cid kale agtiisa laga heli maayo wey. Haddii marka arrintu saas tahay oo ilaahay agtiisa adduunyo iyo aakhiro ay ahaatay, cid kalena agtiisa aysan ahaanin, falima maxeebuu yadlubu axadahumaa midkood oo uu dalbahayaa al akhasa ee liidnida badnaa wey, oo adduunyadii ah wey. Waaya midka akhaska adduunyada ah muxuu u dalbahayaa oo camalkiisa ugu dalbahayaa? Wahallaa dalaba alaclaa midka sarreeya oo aakhirada ah muxuu u dalbi waaye biikhlaasihi, ikhlaaskiisana muxuu ugu dalbi waaye lahu ilaahay camalka uu khaliso wey. Camalka ilaahay uu khaliso kan sarreeyo aakhirada muxuu ugu dalbi waaye wey. Waaya xaysu goorna muxuu ikhlaaskaas oo ugu dalbi waayey midka koreeya kaana uu ahaaday madlabuhu madluubuhu midkiisa la dalbahaya ou ahaaday laa yuujadu midaan laga helin ilaa cindahu ilahay agtiisa maahane wey. Waaya midka koreeya muxuu u dalbi waaye oo ikhlaaskaas ugu dalbi waaye? Waayahay hadda ikhlaaskaas wuxuu midka koreeya ugu dalbahayaa, hadda waxa uu rabo yaa ilaahay agtiisa maahane cid kale laga heli maayo. Fa wuxuu leeyahay falima yadlubu axadahumaa midkood muxuu u dalbahaya alakhasa ee liitay, wahallaa dalaba laclaa mid ka sarreeya muxuu u dalbi waayey biikhlaasihi muxuu ugu dalbi waayey lahu ilaahay loo khaliso wey. Xaysu goor muxuu midkaa sarreeyey ikhlaaska uu dalbi waayey kaana uu ahaaday madlabuhu madluubuhu midkiisa la dalbayahay ou ahaaday laa yuujadu midaan laga helin ilaa cindahu ilahay agtiisa maahane wey. Wixii uu rabay ilaahay kaliya haddii agtiisa laga helahayo yaa intuu camalka ilaahay u khaliso yaa midka sarreeyo aakhirada muxuu u dalbi waayo, midkii liito adduunyada ah muxuu u dalbahayaa? Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaadaa dadow samiican mid maqlid badan lil aqwaali, basiiran mid arkid badan buu ahaaday ilaahay bilafcaali wey, bilacmaali buu arkid badan yahay. Fayujaazii calayhaa korkeeda waa ku amaalmarinaya. Wahada tadyiilun waa faraq dheerayn oo bimacna tawbiiqi ahaada wey. Yacni ilaahay wuxuu ka wadaa kayfa yuraa ilmuraa'i qofka isu tusinaya soo isku tusinaya oo camalkiisa adduunya ku doonaya, wala xaalu xaal ana allaha tacaala muntasifun bimaa dukira waxaad la soo sheegay ilaahay uu ku sifaysan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu.